Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Soomaali Cable stuudiyiisa magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa la diyaara. Qodobada warka iyaga ugu door karoona waxaa kamid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii ugu horeeyay iyo guddiga qabanqaabada doorashada golaha oo lagu dhawaaqay. Golaha Aqalka Sare oo kulankoodii ugu horeeyay maanta kasoo saaray guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Aqalka Sare. Madaxweynaha Somaliland oo lacag u qaybiyey 988 ka mid ah dadkii ugu hantida hooseeyay dadkii ganacsigoodu dab qabsaday ee suuqa Waaheen. Qodobadaasi aad daawateen waxay hayeen qodobadii ugu door karoonaa warkayga, balse iyagoo intaasi ka faahfaahsan iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Madaxweynaha Somaliland ayaa lacag u qaybiyey 988 qofood oo kamid ahaa dadkii ugu hantida hooseeyey ganacsatadii dabka suuqa Waaheen uu qabsaday. Waryaheena Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka 30kii qof ee ugu horeeyey guddoonsiyey lacag loogu talagalay in loo qaybiyo 988 ka mid ah ganacsatadii ugu hantida yarayd ee dabkii ka kacay suuqa Waaheen saameyn ku keenay ganacsigooda. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada oo ay goobjoog ku ahaayeen guddigii gacan ku haysay ururinta qaadhaanka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayay iyo sidoo kale ganacsatadii suuqa Waaheen ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey qaadhaankii lacageed ee loogu talagalay ganacsatadaasi. Waxaana ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland Cabdirasaaq Xuseen Albani, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur iyo sidoo kale xubno ku hadlayay ganacsatada saameynta dabkaasi ku keenay. Waxaanay faahfaahiyeen qadarkan lacageed.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta hortaada taagan 30 qof oo aan ugu talagalnay inaad maanta halkan ku guddoonsiisid qof walba adduunkii kaga lumay suuqa, taas oo lacagtooda ay ka bilaabmayso $5,000 iyo wixii ka hooseeya oo ku siman ilaa $73, oo inta tiradoodu ka yar tahay, lacagtoodu ka yar tahay 500 loo dhammaystiri doono, 500 loo gaadhsiin doono. Waxaan aan mudane madaxweyne ay ku faraxsan yihiin in intii kalena oo tirada guud oo isku ah 988, 30-kaa mooyaane inteedii kale waxa aan u xil saarnay Baanka Dhexe Somaliland inuu qof walba uu ugu shubo lacagta moobilkiisa, hadduu Zaad yahay iyo hadduu eDahab yahay.
Guddida suuqa Waaheen, dowladda hoose, guddidayada heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen, aanu dhammaantayo isugu soo ururinay inay yihiin dadkii ugu jilicsanaa ee ay dhibtaasi soo gaadhay.
Dadkii suuqa Waaheen hantidoodii ay ku burburtay, haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyad iyo xil weynna waa naga saaran yahay. Ilaahay idamkii qarankeennu waa ka soo kaban doonaa, ummaddeennuna way ka soo kaban doontaa, maxaa yeelay dhicidda dhibanayaasha waxaa ka mida dowladda hoose.
Maxaan ku dhahday, ayaamadaaba noogu howlanaayeen ayaan oogu mahadnaqayaa. Guddida waan u mahadnaqayaa, maxaan ku dhahday, ciidamada qaranka waan u mahadnaqayaa, muslimiinta dhammaantood meel kastoo ay joogto waan u mahadnaqayaa.
Iyadoyna halkan markaa ay taasi isugu keentay inaynu maaragtay marka horeysa Ilaahay naga xawilo, Ilaahay naga xawilo. Marka saddexaad waxaan leeyahay guddidan isugu timi halkan ee hawsha ballaadhan ee ka dhacday waddankan Somaliland suuqa Waaheen loo xil saaray, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo hawshii ay lahaayeen way dhigeen.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goobtaasi ka hadlay, isagoo si gaara uga digay in tashuush lagu furo hawsha qaadhan ururinta ee loo wado dadka saameynta dabku ku keenay.
Tii uu na siiyey dabkaasi waxyaalahaanu ka qabanno mustaqbalka oo bilow ah ayaynu maanta nasiib helnay inaynu halkan ka bilowno tallaabadii u horreysay. Masiibo kastoo timaada waxaa laga bartaa cashar.
Dadku waxay idhahdaan horumarku wuxuu ku yimaadaa oo dhibaatooyinka adduunka yimaado baa kolba midii kuu timaado sida loo xalilo ayaa lagaga baxsaa dhibaatada moo soo socota yaqaanaya. Marka waxaan ku talinayaa qofka dadaala wax bixinayo, waxaad bixinayso guddiyada ku soo shub. Maxaanu labada guddi u samayn? Mid waxaanu waa dowladda, waayo dowladdu way organized, way nidaamsan tahay, way is amraysaa, wixeeda warkaa waa la helaya. Dowladuhuna dowladahay la macaamila. Marka waxa weeye haddii waxaanu samaynay taaba inagoo eegayna maanta maskaxda dadkeena, guddida ganacsatada ah oo intii lacagta lahayd guddoomiye ka tahay, haddaad shilin hayso iyo haddaad 100 hayso iyaga u dhiib. Labadan account waa isku mid. Lacagta la bixiyey ee dadku ururiyeen waa lacag qaran, miisaaniyadday la mid tahay. Qof ma laha, qof maamuli maayo, waa wixii qarankoo la isu geeyey, waa la xisaabinaya. Hanti dhowr xisaabin, xisaabiyaha guud baa xisaabin, auditkaa xisaabin, publicgaa loo soo bandhigi, shilinkii la qaado waa in halkaa laga wada akhriya. Markaa taa ku soo dar, aduu gaar cid waxa u siinin, fadqalada igu abuuraysa qofka gaar wuxuu ururiyo. Labada account markaad dhaafta cidda aaminaya garan maayo, waa nin fadqalala doonaya. Marka idinkana waxaan ka codsanaya dadkii wax gaadheenow, qofka gaar ahaan kuugu imanaya ilan dadkeena waxbaad la qaybsanaysa, haddii gaar wax lagu siiyee halka dhexe aanu ka wada wadaagana xerada nagu soo wada shuba, deetana si san ha loo qaybsado, inaad bilaa nagu abuurnay. Intaa waxaan ku darayaa cadowga Somaliland wax alliya wixii uu doonaa dhibaatooyina soo dhex tuuraya, waxbuuna kala farfarayaa. Ninka maanta tan kala farfara dee waa nin Somaliland xumaheeda doonaya, waa nin dadkaan wax loo qabto aan doonayn, waa in nin aan doonayn in artimis wax lagu qabto. Maamulka guddiyada hadday wax ka qaldamaan, haddii dadka cabanaya ay cabasha jirto imika ee liiskan ka maqanay, qof kastoo islaaxa waa lagu dulmiyo lagu garab maray, intuu waqtigiisa soo qorto uu guddidii laga soo bilaabay waahe inuu yimaado oo uu soo xaqiijiyo oo uu markhaatigeeda keensado, wixiisa uu helaya.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay in 16-ka kursi ee taala gobolkaasi lagu qaban doono magaalada Garbaharey. Wariyaheena Maxamed Cabdiberiye ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wafdi hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Canjeex ayaa maanta soo gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, ayadoona si weyn lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbahaarey. Gudoomiyaha wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka degmada Garbahaarey, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Garbahaarey Xasan Sheekh Cilmi ayaa hadallo soo dhaweyna ka jeediyey goobta soo dhaweynta.
Ballaaran oo nooga yimid Muqdisho waxaa soo dhoweeya dhammaan arrimaha bulshada gobolka oo dhan. Waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed maanta asagoo noo yimid barasaabkanaga hawshuu hormuud ku yahay waxaa weeye oo hordhac u yahay wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo la rabo doorashada in lagu qabto degmada Garbaharey oo ay ka mid ahayd 17-kii deegaan doorasho ee lagu astaameeyey Dhuusamareeb iyo Habraac iyo Baydhabo. Intii baa loo yimid. Waxaan ku wareejinayaa waxaa weeye barasaabkii oo rabo inuu nooga xog warramo sida ugu dhaqsaha habkii doorashada iyo wufuud soo socda aan ugu dabaaldegi lahayn.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Canjeex ayaa ka warbixiyey safarkiisa Muqdisho, waxaana uu sheegay in Garbahaarey ay kusoo wajahan yihiin xubno ka socda guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay dhowaan qabanayaan doorashada 16 kursi oo deegaan doorashadu tahay magaalada Garbahaarey.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo qiimaha badan oo sharafta leh oo aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Waa soo dhoweyn qiimo badan, runtii aad iyo aad u wanaagsan. Annagu socdaalkanaga wafdi badan baa nahay. Wafdiga aan hoggaaminayno waa isdabajoog weeye. Diyaaradihii waa bilowdeen. Ujeedkaan u soconnana waxa weeye doorashada inay ka dhacda Garbahaarey, doorashada inaan ka qabanno oo aan qabannaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa weeye ergadiina horay qaar waa u sii joogeen, musharaxiinta hadday gabdho iyo wiilal tahayna horay u sii joogeen, kuwii kalena waa soo socdaan. Guddiyadii doorashooyinka, guddigii FIID iyo guddigii xallinta khilaafaadka, ayaguna waa soo socdaan. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo dadaalkiinnii iyo doorashadii aad hesheen. Waxaan rabaa Garbaharey inaysan qalinqori kuma qorna. Garbaharey qalinka lagu qoray Kismaayo, Qalinka lagu qoray Garawo, qalinkii lagu qoray Baydhabo iyo goobihii kaloo doorashada qalinka lagu qoray ku qoran tahay. Ninna wax kama bedeli karo. Guddiga FIID waa guddi shaqaale ah. Guddi shaqaale ahna wax madasha ay goysay oo baarlamaankii Soomaaliya ansixiyey oo madaxweynihii Soomaaliya siixay, guddi shaqaalaha ma bedeli karo. Taas marka inaad ogaataan wey, guddigiina ma dhamo, waa xibno weeye. Guddiga aad maqasheen oo warqadaha qorahayo waa niman beejkooda la isticmaalahayo oo la iska isticmaalahayo weye. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaahdo dadaalkanagii iyo sida annaga habsamay socodkahayd Garbahaarey inay doorasho ka dhacdo ama loo garto, annaga ma aanan u garan, laakiin waxaa u gartay dadkii isu yimid iyo madashii iyo baarlamaanka Soomaaliya u gartay. Cid ka beddeli karta ma leh. Ceel Waaqna horeyna waan u sheegay, haddana waan u sheegayaa. Ninkii raggaa waxaan rabaa inuu Ceel Waaq doorasho ku qabto haddii Ilaah yidhaahdo. Ceel Waaq gobolka Gaday ka mid tahay. Gada annagaa mas-uulka ah, annagaan ina hoos timaadaa, cid ku qaban karta innaba ha yaraatee ma ay jirto. Taasna waxaan rabaa inaan mar walba idinkugu celiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Waa dareenka shacabka Gada qabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Gadana marnaba uma dulqaadan hayaan waxyaabaha dhacayo. Taas marka aad baad u mahadsantihiin. Guddiyadii way soo socdaan. Dadkii nagu dhaliilahayay, waxaan u malaynayaa Xamar muddo badan baan joognay, dad baa waxay nagu dhaliilahayeen war hadal lama rabee maa wax la qabto. Maanta waxbaan qabanaynaa. Waxaan ku hadlaynaa hadal maah. Wixii aad nagu dhaliilayseen waxbaan qabanaynaa, ha la ogaado.
Intaasi kadib gudoomiyaha yaftigiisa ayaa salaan ugu tegay ugaaska guuda beesha Sade, isagoona gudoomiyuhu sidoo kale soo kormeeray hoolka doorashada Inji oo loo waastay inay ka dhaco doorashada 16 kursi ee deegaan doorashadu tahay magaalada Garbahaarey. Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Golaha Aqalka Sare ayaa kulankoodii ugu horeeyay maanta kasoo saaray guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Aqalka Sare. Waryaheena Cabdikariin Cali Aadan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ee dhowaan lasoo doortay ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey tan iyo markii la doortay. Ajandaha kulanka ay yeesheen Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu isugu jiray laba qodob oo kale ahaa warbixin kooban oo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Aqalka Sare uu ka siiyey senatarada howlaha horyaalla golaha iyo qaybinta xeer hoosaad u gaar ah doorashooyinka guddoomiyaasha labada aqal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Aqalka Sare, Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, ayaa ajandaha kulanka iyo warbixin ka siiyey senatarada ugu horeyn.
Waxaan rabaa marka in maanka lagu hayo muhiimadda uu leeyahay kan fadhigeennan koowaad iyo muhiimadda ay ku fadhiyaan senatarada dowladda Soomaaliyeed ee federaalka. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo maalintii dhaweyd oo layna dhaariyey, adduunka iyo Soomaaliduba siday u dareentay oo u aragtay. Iska daa wax kaleeto oo waxaa aada loo dareemay caasimadda aan dhex fadhino oo Muqdisho, dadka degan waxay dareemeen u dareemeen si aynan aada iyo aad aydan moogaan karin oo idinkuba ka dareemaysaan dadka faraxa iyo siday u arkeen dhaarinta la dhaariyey baarlamaankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xataa baqdintii badnayd oo jirtay oo ka jirtay arrimaha nabadgelyada oo dadka baqahayay, haddaan idin idhaahdo wax badan baa iska bedelay. Maanta magaalada Muqdisho aad bay uga duwan tahay maalmihii dhaweyd oo inagu aynu soo degaynay, aad bay uga degan tahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah senatarada Aqalka Sare oo dhankooda kulanka ka hadlay ayaa jeediyey talooyinkooda ku aadan sida loo soo xulayo guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya.
Laakiin lix qofood oo guddiga la baxa in halahan waqti laga qaato looma baahno. Qofarka buuggaada waa haystaa, iyada akhrisan karto. Lixdaa qofood Aan isku raacno inaan la baxno, aana la nimaado.
Waa la sheegay intii mudnayd. Waxaan kaliya u soo baxay inaan adkeeyo, aan idinku adkeeyo, idinku dhiirigeliyo arrinta waktiga. Waxaan qabaa meeshaan lixdii qof in layska hadeer la qabto maantay. Yani waxaan aada u raacsanahay maantay lixdii qof in la qabto.
Shaqada maanta nagala rabo waxay tahay inaan guddigii sameyno keliya, oo isteedyadii intay gooni isula baxaan xubnihii matali lahaa oo guddiga doorashada aqalka sare ku matali lahaa ay soo samaystaan. Xeerkan hadda gacanta aan ku hayno waa xeer wada jir ah oo labada aqal ah ma loo qeybiyey, oo ka hadlaaya doorashada guddoonka iyo doorashada madaxweynaha. Waqtiga u haysana inaan soo aqrino, wax hadeertaan go'aan laga gaarayo ma ahan, markii labadii aqal inay inta isku yimaadaan ansixiyaana la rabaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo senataradeenna cusub, senatarada cusub, maadaama aan ka mid ahaa senatarada hore ugu jiray. Tan kale, arrinta la soo xusay waa arrin runtii loo baahan yahay. Waxay muujinaysaa in maaragtay aqalkeenu uu yahay weliba dad maskax furan badan ay maanta yani runtii ay maskaxdooda maaxinayaan, oo ah inta laga arka intana laga arka, laakiin ujeeddada ay tahay ood qaadida iyo jiiditaanka waa isku meeshii, yani meesha loo socdo isku meeshii un ay tahay, maaragtay yani ay tahay un wax wanaag ha ka soo baxo.
Ugu dambeyn, xogayaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Mudane Cali Jaamac ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya kadib markii uu saxiixay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab.
Golaha Aqalka Sare markuu tixgeliyey xaaladda guud ee dalka, taas oo lagama maarmaan ka dhigaysa in la dedejiyo doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare. Markuu arkay soo jeedinta xubnaha Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabidda guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare. Wuxuu magacaabayaa mudanayaasha hoos ku qoran guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare oo kale ah: 1, Senator Aadam Cabdinaasir Moxamed, Koonfur Galbeed; Senator Saciid Cabdi Xuseen, Somaliland; Senator Farxaan Cali Xuseen, Puntland; Senator Zamzam Daahir Maxamuud, Galmudug; Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Jubbaland; iyo Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, Hirshabeelle. Waxaa saxiixay gudoomiyaha ku-meel gaarka ah Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Dhalinyarada ka shaqaysata mootooyinka ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa cabasho ka soo saaray shidaalka oo qaali ku noqday. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa eegaya wariyaheena Xasan Kaafi.
Qaar ka mid ah wadista mootaaleyda ama dhugdhugleyda ayaa cabasho waxay ka soo saareen shidaalkii oo sare u kacay, islamarkaasina qiimaha haatan ay soo saareen macaamiisha aysan ku raacin inta badan. Shidaalka hore ayuu raqiis u ahaa, kadib bilooyinka ugu dambeeyey ayaa sare waxa u kacay guud ahaanba shidaalkii ay isticmaali jireen mootaaleydani. Dhalinyarta ayaa qaarkooda waxa ay sheegeen inay shidaal la'aan darteed ay sare u qaadeen qiimihii horey lagu raaci jiray mootada ama dhugdhugleyda. Haddaba si aan wax uga ogaano qiimaha lagu raacaa dhugdhugleyda oo islamarkaasi dadka ay kula raacaan xaafadaha qaybahooda kala duwan, ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah wadista mootaaleyda, ayagoon inoo sheegeen in qiimaha hadda lagu raaco uu ka duwan yahay qiimihii hore.
Anigoo magacayga ah Farxaan Bile oo ka tirsan qaybta mootaaleyda. Marka baryahan shidaalka ayaa nugu noqday waxyaalo qaali ah. Dadka bulshada aan qaadnana inta badana mid ogal tasiiliyaadka ay ku raaci jireen ma ahan. Waxaa la gadaa hadda 170 shilin. Marka hore 110 shilin, hadda waxaa ku darsantay lacag 70 shilin ah. Kastamka marka hore waxaa ku qaadi jirnay lacag 50 shilin ah. Maadaama hadda shidaalka uu qaaliyoobay, kastamka waxaan ku darnay lacag 50 kale, 100 shilin ah in aan ku qaadno. Haddana ma ogolo. Marka caqabaad fara badan baa nala kulmaysaa, ma fahante? Waxaan kala kulannay dadkii oon ku raacinin 100-ka shilin $1 ahaan by day, $1 inay dadka nagu raacaan xaafadaha aan ku geyno. Haddee dadkina waa dhaqaajin lahay, 50 may u barteen, 50 nagu qaado may leeyihiin mar kastaba.
Anigu waa Rufaac Maxmed Cabdi oo ku nool xarada Dhagaxley. Aan ka shaqeeya boodhaboodha mooto. Beryahan aad culays badan dareegnay mootooyin, maadaama dadka mootooyinka oo iska leh anahay, qaybna waa kireysto. Aan sida hadda markaan iska soo qaada kireystanahay mootada, dad baan ka soo kireystay. Marka isbeddel weyn aan aragnay, dadka 50 shilin qaa jiran, haddana 100 shilin la qaaday. 100-kii shilingna marka waa dadkiina ma ogolo.
Marka maxaa keenay inay 100 qaataan?
Boqolkaas waxaa sababay shidaalkii oo 170 oo litirkii la gaday, waqti horena 110 shilin aan gadan jirnay. Shidaalka waxa saas u kalifay canshuurta iyo waxyaabo badan caqabad ay la kulmeen. 100-ka shilin dadka ma ogolo. Dadka 100-ka shilin ma ogolo, 50 shilin kuu soo taagan, 40 shilin lagu soo taagay. Imaatay 50-ka shilin marka aan qaadan 800, 700 marka aan heli jirnay shidaalkani, waxaan marka gooyay 300 aan heli jirnay. Had wixii ma jira, shidaalkii iyo wax la isku filan tahay bas, xabadii sambuuska cunaysa, wax kale ma jiro cidna geenay nagala dhex martay bas. Sidii shidaalkaas u qaaloobay maanta oo taarikh 5, maanta taarikh 16 ay tahay, taarikh 16 ilaa iyo taarikh 10 ilaa taarikh 16 ninkii waa uu qoranaya maalin walba 300 lagu qoraa. Marka hadda waxaan go'aan aan gaar mooto dhanbe inaan wadano iska dhigay shidaal dartiis.
Dhanka kale, qaar ka mid ah macaamiisha ayaa inoo sheegeen in qiimahan uu yahay mid aad sare u kacay, taasoona ay sheegeen inuu saameeyey sare u kaca qiimaha shidaalka.
I'm called Gladys from South Sudan. I don't have any business and I'm not working. Before, we used to bought piki piki from the market with 50 shilling. But today I'm going back to the block with 100 shilling, which I cannot afford. All the drivers are complaining about the fuel price. Everything is increasing in the market. Economy of the country. The economy of country become very poor. Everything has increased. And we are refugees. We are living in this country. We are refugees. We don't have jobs. What can we do? We request the government to help us. Talk to UN to look for another solution for us. There are so many things UN can do for us to get out from this place. We are tired of living in this place for 23 years.
Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horeeyay iyo guddiga qabanqaabada doorashada oo lagu dhawaaqay. Waryaheena Ismaaciil Aadan Bareyse ayaa warkaasi la diyaara.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulankii koowaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, kala fadhigoodii koowaad, kulankiisii koowaad. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Dhabanacad, ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka oo ka kooban 10 xubnood oo kasoo kala jeeda shanta beelood, kuwaasi oo kale ah: 1, Xildhibaan Cabdulaahi Rooble oo kasoo jeeda deegaanada Puntland; 2, Xildhibaan Maxamed Xuseen Cabdi oo kasoo jeeda Somaliland; 3, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar oo kasoo jeeda Hirshabeelle; 4, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur oo kasoo jeeda Galmudug; 5, Xildhibaan Xaaji Cali Maxamed Nuur oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed; 6, Xildhibaan Maxamed Abuukar oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed; 7, Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamed oo kasoo jeeda Hirshabeelle; 8, Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed oo kasoo jeeda Galmudug; 9, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo kasoo jeeda Banaadir; 10, Xildhibaan Nasro Cabdi Caraale oo kasoo jeeda Jubbaland. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Axmed Dhabanacad, ayaa ugu dambeyn ka hadlay madasha.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa xildhibaanada maanta dhaartay, lixda xildhibaan oo maanta la dhaariyey oo awal ka maqnaa dhaartii Khamiista sababo kala duwan. Waa u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaad wada og tihiin, saaxiibayaal, xaaladda dalkeennu ku sugan yahay maanta iyo cadaadiska adduunku nagu hayo, dhibaatada iyadoo abaari jiraan oo midaan la aragoo la maqale ay jirto, haddana nala leeyahay haddaadnan wakhtigaa wax lagu dhammayn wax walba waa xirmahayaan. Cafiskii dayntu ayana waa laga noqonahayaa. Marka dalkii waxa u maqan oo hadda u istaagay bilowgii dowladda Waa xildhibaanada halkan fadhiya. Waxaa istaagay tiirkii dowladnimada laga bilaabayey. Waxa dhimanna waxaan ku kalsoonahay inaad dhammaystiri doontaan. Maxay xoogaal baa wada tihiin meesha xaaladda dalkeennu marayo maanta.
Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Nimadan jecel lahay oo dabadhirifka necebnahay, dowladnimadan jecel lahay oo dabadhirifka necebnahay.
Shirkan oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo, sida ururka haweenka Barwaaqo, ururka dhalinyarada degmada Beled Xaawo, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka degmada. Waxaana kulankan looga soo horjeeday in aan bedel lagu samayn karin magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah bulshada shirkaasi qaybta ka ahaa, waxa ayna sheegeen in magaalada Garbaharey ay tahay halka ay yaalaan 16-ka kursi ee gobolka Gedo laguna dooran doono, balse aan kuraastaasi doorashadooda loo bedeli karin degmada Ceelwaaq.
Halkan waxaan iskugu nimid masiirkanaga reer Gedo inaan ka tashanno, masiirkanaga inaan ka tashanaan iskugu nimid. Dadka ku heshiiyey danta reer Gadood iyo qabka reer Gedo inay geliyaan xagasha hoosteeda ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno. Hadalkanaguna wuxuu ku salaysan yahay qabka reer Gedo ninka damcay inuu qariyo oo meelaha ku maagmaago, Rooble, Axmed Madoobe, Geelle, midna ka caban mayno, cabashana uma nihin. Annagu xaqa aan leenahay ayaannu ku taagannahay haddaannu nahay Gedo. Ummadda Soomaaliyeed oo Gedo degta masiirkeeda Rooble xagasha ma gelin karo, Axmed Madoobena uguma riyaaqi karo, Axmed Madoobena wax nooma yeerin karo, Rooblena wax nooma yeerin.
Axmed Madoobe Rooblaa ka daray, Axmed Madoobe Rooblaa ka daray. Waxaan aragnay ma ahaba mas-uuliyad, ma aha nin dhan oo ra-iisul wasaare ah oo dal hogaaminhayo oo le hebel baan isku dhacnaye reer hebel ha la gooyo, caalamka xaaraan wey. Annugu cidna ma baryayno, gobolka Soomaaliya ugu weyn baan degan.
Soomaali ay ku heshiisay oo deegaan doorasho la yidhi oo gobolka ha lagu qabta la yidhi, dad baa wakiil nooga ahay oo annagu hadda maana durin, waxaanu sugaynay tii aydeed. Bogcad kasta, bogcad kastoo kale ma aqbalayna, wakiil noogala maaha. Axmed iyo in la jirta iyo Rooblana ma aqbalayna, wakiilna nagama aha annaga. Reer Gadaana la yidhaahaa, dalka yaga iyo dadka yaga innaga ayaa hogaamiyaal u ah, dhaqan baa nahay. Siyaasiyiintannada iyo waxtarkanaga iyo qiimahanaga iyo gabdhahanagana dhammaantood qadiyadda naga soo baxaysa taas weeye. Axmed iyo Rooblana waxay noo yeeri karaan iyo Geella midna ma jiraan. Waxaan annaga ku heshiinay oo Soomaaliya ay ku heshiisay ha fuliyaana.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Caroog, isagoona sheegay in reer Gedo aan masiirkooda aan meel loo leexin karin, Garbahareyna ay doorasho ka dhici doonto.
Dhammaan waa salaamayaa shacab weynaha reer Balaxa ee meesha fadhiya, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada sida haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, salaamullahi calaykum dhammaantiin, iyo maamulkii garbahayga fadhiya waa idin salaamayaa. Salaan kadib, 16-ka kursi ee la yiri waxaa lagu qabanaya Ceelwaaq, cid Ceelwaaq kuma qabanayso. Ceelwaaqna amniga Garbaharey laga waayay Ceelwaaq inaan laga helin adina waa ogtihiin, iyagana waa ogyihiin. Haddii ay dhacayso in Ceelwaaq lagu qabto oo ninka uu rabo in Ceelwaaq ku qabto, kulleyba xeryaha military Ceel Qaalow yuu qorsheynaya inuu ku qabto hadayba jirtaba. Laakiin waxaan rabaa inaan idinka qanciyo wax doorashaa oo 16-kaas kursiya oo Garbaharey meel ahayn ka dhacaya ma jiraan. Waan idiin sababeynaya. Heshiiskii September 17 ee habraaci doorashada wuxuu ahaa in laba degaan doorasho wax lagu doorto. Heshiiskii asaga ahaa gobollada ama isteedyada hadda nala qabay arrintaas nala qabay waxaa ka mid ah Hirshabeelle, Jowhar iyo meesha la yidhaahdo Beledweyne in lagu kala qabto waa ka dhacday.
Waxaa intaa dheer, heshiiskan ragga hadda xildhibaanada iyo senatarada la dhaariyey waxay xildhibaano iyo senatare ay ku yihiin habraaci heshiiskaas. Haddii marka laga barbar leexdo, 16 kursi aa sheegaysaa, hal kursi oo ka mid a haddii habraaci heshiiskaas laga leexdo, macnaheedu wuxuu yahay doorasho Soomaaliya kama dhicin. Waa in hadda shir horle iyo habraac horle iyo loo fariisto, guddi horle la qabto.
Jaabir Moxamed Jaabir Nadaara, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, degmada Beled Xaawo.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin soo jeedinayay warkan. Warka xigay intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.